Sida odayadiiyo erga iyo ikhyaar, erayada afkeeda u fiirsatoy, anshaxiyo akhlaaqdaada loo istaag.
Sida odayadiiyo erge iyo ikhyaar, erayada afkeeda u fiirsatoy, anshaxiyo akhlaaqdaada loo istaagayo, salaan loo saaray, sida tahay janan ciidan, qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, halkani waa halkaad uga barateen falanqaynta hidaha iyo dhaqanka iyo kadabagalka dhaantooyinka. Bishii inoo dambeysay oo dhanna waan kala maqnayn, oo dee dabcan bil barakaysan oo bil cibaado ah ayaa dhexdeenna soo martay. Bil dhan baan ismoogay. Warma afgobaadsan karna, shahaadiinta la xiray baan ka mid ahayn baan siri malaha markaan soo toosay mararka qaar.
Got him! Got him!
Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh idil ahaantiinba meel kastoo joogtaan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Waan soo noqonnay. Haddaad nala joogtana, waa mahadsan tahay. Asxaabtaada u share garee dhaantadan mucjisada oo toddobaadkan baraha bulshada haysatay ayaan barnaamijkeenan rogaal celiska ah kusoo qabanay. Cabdiweli Xasan Dhuux ayaa dhaantadan waxa uu la qaaday gabadhii ay reer Somaliland ama reer Waqooyiba ay u bixiyeen Sawturaxma. Cabdiweli Xasan Dhuux, dadka qaar lama ballansado deniyahow, dadka qaar lama ballansado. Cabdiweli, see kaa noqotay? Abwaan, see kaa noqotay? Dehaaye war dadka qaar lama baxar baad ku geli, wallahi baxar baad ku geli. Gabadhan codkeeda weliba haddee toon uusan lahayn, dee ninku waa nin cod weyn haay oo xabeeb hoos bay ugu dhigeen oo toon uusan lahayn bay markaasaa buudka iyo kula dul socotay. Si kale kuma garatid, waxaan qarina ma hayne qoodha iyo xerada. Odayga halkaasi dhex istaagay. Soo waxaad fahantay ma ah? Isku soo wada duubo, ereyada dhaantada waxaa iskale Abwaan Xasan Xukun Garaad taliya oo ku salaamay oo halkan ka salaamayo oo ku faryaraystay dhaantadan erayadeeda, waxaana laxankeeda iskale Anwar Tooti, isagana fanaanka da'da yaraa la hollin waayey. Adigana salaan saraan ku leeyahay. Labadaa fanaan, labadaa lejan, labadaa ruunguur oo abwaanka iyo dee Sawturaxmaana way inoogu taagtaagsadeen qoodha iyo xerada. Jigjiga TV-na way inoo soo saartay oo way inoo soo duubtay. Tabiyo de magafa ah oo shay Ramadaan laga soo laabtay, micyaha sifa saa micyaha usoo feenayana kadis buu uga duldhacay oo uu kusoo ragaal celiyey. Marka qaam raam waa dhaanta ayadoo dhanba khumkhum iyo khamkham miiran ahoo qasqas aweyse kale kuma garatid, qoodha iyo xerada wax kale ma dhihi karnee. So waxaad garatay ma aha? Aad iyo aad sharaf iyo karaama korkaaga ah. Muuqaalka meel fog gaarsii. Falanqaynteena halka baan ka wadi doonaa. Wuxuuna ku bilaabay Cabdiweli Xasan Dhuux oo sida caadiga ah ereyada isagoo ku horreeyey: sida odayada iyo erge iyo ikhyaar, erayada afkeeda u fiirsatoy. Kelmad afkeeda ka soo baxday oo yacni iska dhehay u dhehayso male, way u fiirsanaysaa. Yani dadka indheer garadka ah weeye, si kale kuma garatid. Anshaxa iyo akhlaaqdaada loo istaagiyo. Dee qofka markuu qof sidaas oo kale oo ehlu karaamo yahay oo ehlu sharaf yahay oo ehlu cizi yahay, dadka dhan baa u istaagayo, salaam baa loo saaraya, fadhigaa looga kacaya, si kale kuma garatid. Aad iyo aad.
Sida ubax casoo ilbiyale ku yaal ama tahay ilayska washidan arlad yan abbow runtii ku ilaashada.
Sida ubax cas oo ilbiyale ku yaal amaa tahay ilayska adduunyada u shidan, yaan aboobow kuu ilaashadaa bay leedahay. Waxay leedahay sida ubax cas oo ilo biyale ku yaalla, meel ilo biyale, ilo biyale, haa, aad iyo aad, ilo biyale ku yaallo amaa tahay ilayskaa adduunyada u shidan. Dee qorraxdii, dayixii, nalalkii magaalada amaa tahay adduun ilayskaa adduunyada u shidan, yaan aboobow kuu ilaashadaa bay leedahay. Erayadan waa erayo dhumuuc iyo miisaan weyn lahoo fadhiya, si kale kuma garatid. Hadday doonaan sarbeebba ha ahaadaan, hadday doonaan waxba nagama gelin annaga. Muhiimaddaba naloo soo gudbiyey weeye qoodha iyo xerade. Aad iyo aad iyo aad. Sawturaxma, yaa salaam, waxaasi cod maaha, waxaasi cod waa dhaaf.
Sida odayadiiyo erga iyo ikhyaar, erayada afkeeda u fiirsatoy, anshaxiyo akhlaaqdaada loo istaag.
Sida ubax casoo ilbiyale ku yaal ama tahay ilayska ushidan arlad yaana bowo runtii ku ilaashada.
Ubadkaygaadu noqon
Haye inaade.
Eedeebsaney.
Waa intaan doonaye.
Oo adduunkaygiyey afar dhaan baad tahay. Allahayow ibliis, Allahayow ibliis yuuna kala irdhay.
Ubadkaygaad u noqon hooye aragsanay oo adduunkaygii afardhaan baa tahay. Allahayow ibliis yuuna kala irdhayn. Reeraha burburaya ilaan waxa kala fiijiyey waa ibliis. Wara ibliisow, shaqo xun baad haysaa inaad
Got him! Got him!
Qoodha iyo xerada shaqo xun baad haysaa niyow. Ninkaasi nin xun wey. Ma ninkaasu nin xun wey. Qoodha iyo xerada haa, nin wanaagsan ma ah. Guryahan burburaya aan la yaabanahay iyo hawshan dee haaye iskaabuladan laga bixi laayahay iyo waxaan oo dhan asaga ka shaqeynaya dee. Ninkaasi nin xun wey. Ninkaasi ma artaa, ninkaasi nin wanaagsan ma ah. Marka inta yar ee miidiyaha aadka uga gadantay ee qabsatay waa halahaas dhextaalka kooriska ah. Ilmahaygaad u noqon hooyo aragsanay, hooyo edabsanay oo adduunkaygii afardhaan baa tahay. Hayayna adeer, waa intaan doonaye. Dee intay doonayso waa intii laisla doonahaye oo laisla helay. Taasaa haay sidii la rabay noqotay. Like baa saarantay iyo share, ma garatay? Marka waa intaan doonaye bay taagantahay, moogtahay. Allahayow ibliis ina kala irdhayn, aamiin yaa rabbi. Allahayow ibliis, ninkaasi nin xun wey, ilaahu shaqa la'aan dhig, ilaahu shaqada ka casil ninkaas, qoodha iyo xerada.
Ubadkaygaada noqon.
Ee in adeertayey.
Abba aragsano.
Waa intaan doonayey.
Oo adduunkaygiyo isha xaasidkiyo, Allahayow ibliis, Allahayow ibliis ina kala irdhayn.
Allah, ubadkaygaad u noqon bay tiri aabba aragsano, waa intaan doonaye. Haye, waa intuu doonaye. Aad iyo aad iyo aad. Isha xaasidkiiyo Allah yow ibliis inu kala irdhayn. Ninkaasi ha lagu tufo, ninkaasi niyow, ninkaasi ha lagu tufo. Ilaahay shaqa la'aan ha dhiga ninkaas. Shaqaduu hayo shaqo adag weeyaan, qoodha iyo xerada. Aad iyo aad.
Ilaguganiyo caana aagaan ku jiro afka yaa u saara ayaantii walbaba oo irmaan geel tolkeed ku hor oodaan dhahaa.
Si wallaahi marka halkaasi waxba ka fahmi maysaan. Mar haddii dhiil iyo geel yaa u hor oodi iyo yaa u lisaan lahaa iyo caano afka usaa hawshaa markay maad, say wallaahi isdejiya idinka, halka shaqadiina ma aha. Kaba idinka waweyn ha xiranina. Say wallaahi xagga jikada aada, meelahaas idinku waxay qaada iyo baaquli iyo jeeg iyo meelaha wax ka raadiya. Haaye, meelaha idin kaga raadinaya midaan tusaale idinkugu soo qaaday, laakiin waan garan waay. Marka wuxuu leeyahay dhiil aguugan iyo caano aagaan ku jira afka yaa u saaro ayaantii walbaba yaa irmaan geel tolkeed ku hor oodaan dhahaa. Guriga ayaday degan tahayba yaa afsaar oga dhiguu leeyahay geel irmaan ohoo wada haleelo ohoo caanuhu sidaa uga da'ayaan oo dhaqanyihi haleelo iskugu dhex jiro oo dee haay so waxa fahantay maaha. Wuxuu leeyahay afka yaa u saaro ayaantii walbaba tolkeed, ayada gabadhaasi reerkeed yaa caano geel. Waxay ku tusinaysaa marka annaga qoodhi xire haddaan nahay agtaanada waxaa sharaf iyo karaamo kale caanahaasi iyo geelaasaa nagu weyn. See wallaahi idinkuna wixii idinku weyn idinkaa soo qori. Aad iyo aad.
Sidaynan yaroo la afbarahayo looxiya liifka iyo abjad loogu dhigay isamkagan allaylkii ku eleeleda.
Sidii inan yaro looxii alifka iyo abjad loogu dhigay isimkaagaan alleylkii ku alaladaa bay leedahay. Yaa salaam, habeen barkii markaan seexdo waan anuu qarwayo isimkaaga hadalkaaga hayo oo kugu alaladayo ayaan is arkaa bay leedahay. Yacni canuga carruurta markay yaryar yihiin, anu marka dugsiga la iigeenayay waxaan u malaynayaa 5 jir meelahaasaan ahaa. Dabcan Soomaalida inta badan carruurta 5 jir meelahaasa dugsiga lagu geeyaa. Muxuu ahaayey, si yacni carabkiisa markuu cunug yar adkaado wax uu yar qaban karaa la yidhaahdo, waxa ugu horreeya la geeyey dugsigaas wey. Marka waad xiiseen marka kugu horeysa dugsiga laguma garaacayo, cunug yar baa tahay, gooni baa waa lagu kolkoolini, ninac waxbaa lagu siin, waa lagu sasabi si fiican baa maaragtay. Marka xiisaad u qabtaa Qur-aanka markaasoo kale, wixii marka laguu soo dhigo mararka qaar waad ku alaladi. Haaye, habeen barkii oo kale adoo waxaa iska arkay alif wax malada ku haya.
Sidii oo kale baa waxay leedahay sida inan yar oo looxii alif iyo abjad loogu dhigay ayaan isimkaaga Cabdiweliyow habeen barkii markay tahay yaan ku elaleeday Cabdiweliyow, Cabdiweliyow, war Cabdiweliyow ku aaway, war xaggeed joogtaa anigoo leh ayuu waagi igu baryaa bay leedahay. Qoodha iyo xerada waayahay, way igu socotaa wallaahi.
Wiil aguugan iyo caanaagaan ku jira afka yaa u saara ayaantii walbaba oo irmaangeel tolkeed ku hor odaan dhahaa.
Sidii inan yaroo la afbarahayo looxi aliifka iyo abja loogu dhig isamkaagana laylkii ku eleelada.
Ubadkaygaadu noqon.
Haye inaade.
Hooye eedeebsaney.
Waa intaan doonayay.
Oo adduunkaygiyey afar dhaan baad tahay. Allahayow ibliis, Allahayow ibliis yuuna kala irdhay.
Ubadkaygaadu noqon.
Ee inadeertayey.
Abba araagsano.
Waa intaan doonayey.
Oo adduunkaygiyo isha xaasidkiyo Allahayow ibliis, Allahayow ibliis wina kala irdhayn.
Ubadkeygaad u noqon hooyo aragsanoo afardhaan baa tahay oo adduunkaygii afardhaan baa tahay, Allahayow ibliis yuuna kala irdhayn. Ninka isaga ah aamiin usoo qora, aamiin. Allow ibliis yuuna kala irdhayn. Intaas jecel, intaas dondoonaysa iyo nin walbaba haaye ibliiskaas Ilaahay ha ka xakameeyo, ha ka xiro, garbaduub Allah nooga xiro. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd ayaanu ka raysanayoo haaye Ilaahay subxaana watacaala aad iyo aad ajirkeeda hayna siiyo. Isku soo noqod wanaagsan, sharaf ikraamaad leedihiin. Tan iyo falanqaynteena iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegayaa inaad muuqaalka meel fog gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.